Reeb oo lagu soo gebagabaynayo natiijada dhowrkii maalmood ee shirka uu halkaa ka soconayey iyo maamulka Jubbaland oo ka biyo diidan. Maxay diidan yihiin?
Wallahi de annagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Marka mar haddaanan ka qaybgelin, de waa go'aan qolada joogtuuna ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa waraysigaas oo dhammaystiran. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Puntland oo gaashaanka ku dhufatay inuu jiro markab deegaanadeeda ay burcadbadeed ku qafaasheen iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh uu isku soo dubariday. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabi doonaa wararka caalamka. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa noo warramaysa. Kowsar.
Mahadsanid Faarax. Qoyska uu kasoo jeedo mid ka mid ah ragga ugu waaweyn mucaaradka dalka Ruushka ee xanuunsan ee Alexei Navalny ayaa dhakhaatiirta ku eedeeyey inay halis geliyeen noloshiisa kadib markii ay diideen in loo qaado Jarmalka si halkaas loogu soo daweeyo. Mr Navalny ayaa ku jira kooma, waxayna qoyskiisu sheegeen in si ulakac ah loo sumeeyey. Mas-uuliyiinta Belarus ayaa su-aalo weydiinaya laba xubnood oo ka tirsan mucaaradka, kuwaasoo ay ku eedeynayaan inay qayb ka ahaayeen iskudayga xilka loogu tuuri rabay. Dowladda ayaa furtay baaritaan ku aadan eedeymahan loo jeediyey. Siyaasiga mucaaradka ee Svetlana ayaa sheegay in dadka reer Belarus aysan marna aqbali doonin dowladda hadda jirta. Bandow soconaya muddo 2 toddobaad ayaa lagu soo rogay dalka Lubnaan si loo xakameeyo fayraska corona oo aad sare ugu kacay dalkaasi kadib qaraxii horaantii bishan ka dhacay dekada ku taala caasimadda dalkaasi ee Beyruut. Saraakiisha caafimaadka iyo booliiska dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku guuldaraystay inay soo saaraan liiska dad ka qaybgalay khudbad laga jeediyey kiniisad ku taala dalkaasi, taasoo la aaminsan yahay inay sabab u tahay sare u kaca kiisaska fayraska corona ee magaalada Sool ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in in ka badan 730 kiis oo fayraska corona ah lala xiriirinayo kiniisadaasi. Joe Biden ayaa aqbalay musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga ku matali doono doorashada Maraykanka ka dhacayso bisha Novembar. Mr Biden ayaa ballanqaaday inuu Maraykanka uu ka soo saari doono waxa uu ku sheegay mugdiga uu geliyey madaxweyne Donald Trump. Joe Biden ayaa madaxweyne Trump oo ay isku hayaan siyaasadda ku tilmaamay inuu Maraykanka u horseeday gaajo, cabsi iyo kala qaybsanaan. Ugu dambeyntiina, waxaa markii ugu horreysay guud ahaan lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay dowladda Britain ay kor u dhaaftay 2 trilyan oo dollar. Xafiiska qaran ee u qaabilsan xisaabaadka lacagaha ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay muddo 60 sano ah kadib ay dowladda Britain lagu yeeshay lacago u dhigma in ka badan dhaqaalaha guud ee waddankaasi. Warkii dunidana waa naga intaa, Faarax.
Aad ayay u mahadsan tahay Kowsar oo warkii caalamka nala socodsiinaysay. Markana u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay magaalada Dhuusamareeb. Iminka waxaa ka soconaysa xaflad lagu soo gebagabaynayo kulankii halkaa uga soconayay madaxda saddex maamul goboleed iyo madaxweyne Farmaajo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena kulanka Dhuusamareeb 3 markan lagu soo daray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xalay ayaa waxaa laga soo saaray go'aanno ay madaxdaasi ku gaareen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku salaysan deegaan doorasho. Haddaba goor dhoweyd ayaa khudbado waxaa ka jeedinayey madasha xafladdaasi ay ka dhacaysay madaxdii halkaa joogtay oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana uu ka hadlay balqaabkii loogu heshiiyey hanaanka doorasho ay isla qaateen iyo arrinta ku saabsan madaxdii ka maqnayd shirka.
Walaalo naga maqnaaday ayaa jira. Runtii waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal kastana waa ku bixinay, geed dheer iyo geed gaabanna waa u foolnay walaalaheen inay halka ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd. Ma noqon sidaas. Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa wakti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa. Waxaana soo baxay Oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay, oo aan dhinacna u xaglinayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho wakhtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray, waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab la islahaa lama gaari karo. Waxaa la keenay oo la isugu yimid meesha iyo qaabka aad aragteen, oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii ka baaraandegidduna ay aad iyo aad ugu falanqeeyeen, madaxdii qarankuna falanqaysay meeshii Soomaali maanta wakhtigeeda doorasho ku dhacda ay ku geli lahayd ayaa la soo dhigay. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, waxaan sugaynaa oonan ka maarmin oon taladooda iyo soo dhaweynayna arrintooda walaalaha naga maqan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka Dhuusamareeb 3 waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhowrkii maalmood markaa shirka uu halkaa ka soconayey maalmaha qaarkood hakad uu ugu jiray maqnaanshiyahooda daraaddiis ka hor intii xalay aanay go'aanadu ka soo bixin. Goor dhoweyd ayaa haddaba waxaa ii suura gashay inaan telefoonka ku helo wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen, oo aan marka hore weydiiyey bal sida ay u arkaan go'aanadii xalay lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirtay kolley, war-saxaafadeedka annagii hore waad aragteen. Marka mar haddaanan ka qaybgelin de waa go'aan qolada joogtuuna ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Laakiin mabda'iyan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waad ka qayb gasheen, mid kanna ma diidanayne, waxbaad tabanayseen, laakiin maydnan diidanayn geeddi socodkoo dhan.
Haddii de qaabka uu shirku u socdo la qaso oo guddigii farsamadooyinkii la go'aamiyey ee ku qornaa la qaso oo wixii oo dhan aynan hagaagsanayn waddadii uu ku socday oo prime ministerkii ama xukuumaddii fulin lahayd wixii aynan jirin, go'aan hadda laiska soo saaray kolley waa uun de go'aankoodii. Annagu un kolley qayb kama nihin. Markii uun golaha iyagu uu shiro oo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku golaha wasiirada kolley go'aamada soo baxa waad maqli doontaan. Hadda anugu go'aankaasaan qaadanayna malihi, laakiin kolley shir aan qayb ka ahayn maaha oo annagu aan go'aamada la soo saarnay.
Markii hore waxaa dood weyn ay ka taagnayd qaabka doorashadu ay noqon doonto, qof iyo cod inay noqon doonto, inay doorasho dadban noqon doonto. Qof iyo codna dhaliilo badan ayaa loo yeelay oo inta badan maamul goboleedyada oo dhan oo xitaa adinkaa ku jirtaan waxaa aad u danaynayseen doorasho dadban. Mar haddii marka doorashadan iminka la go'aamiyey inay mid dadban noqoto, halka aad doonayseen soo uma socoto?
Maba ahaba doorasho dadban hadda, waa doorasho kale bay ku sheegeen oo aan dadbanayn, oo halkii qof ay u codeynayso 300 iyo jarjar oo xisbiyo aan weli la register garaynin ay ku tartamayaan, magaca xisbiyadiina ma diiwaan gashano, deegaamaana lagu qaaday. Waxaa weeye waa doorasho deegaan, degmo ama ereyadii loo gooyo 3 ilaa 5 oo min 300 1500 baa xildhibaan walba dooranaysa. Dee laftigeedu shaqo badan bay u baahan tahay, waxaana ku qoran in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashadu ay tegayaan oo ay qaadayaan. Marka waxyaaba fara badan baa isdhaafsan, weli laftigeeda lamaba xalininba. Waxaa ku qoran go'aamada inaad aragteen iyo in kale ma ogiye, baarlamaanka lagu soo celinaya golaha shacabka oo aan golihii aqalka sare ku jirin. Marka de wax badan baa khaldan oo la wada arkaa. Ma garanayo anigu dee waxa loogu socdo wax aan saxsanayn. Waxa hadda aqalka sare loo faquuqo oo dhinac loo mariyo oo la yidhaahdo aqalka hoose ayaa marinaya ama go'aan ka qaadanaya oo madaxweynuhu ama go'aamada ku qoranba ma garanaya. Annaguna taas marka hore waaban ka biyo diidsanayn. Marka Faaraxo waxaan leeyahay dee wax badan baa isdaba yaala. Kolley anu hadda go'aankaasaan qaadanay ama aan leenahay ama saasa malihi. Kolley shirka iyaga wixii ka soo baxa unbaad maqli doontaan oo golaha wasiirada marka ay shiraan, marka go'aamada unbaa go'aan noo ahaan doona. Laakiin hadda kolley ma arka aniga hadda mid munaasab ahoo ka dhici kara ama sharci ahoo dhici kara in ay doorasho dadbanna noqoto, guddigii madaxa banaanaan uu arrintii hirgeliyo. Way ilaa adag tahay arrintaasi si ay ku dhici doonto.
Waxaa jirtay go'aankan intuunu soo bixin saacado yar ka hor Maraykanku hadal inay Twitterka ku soo qoreen oo ay si dadban, inkastoo carabka aanay ku dhufanin, haddana ay sheegeen, waxay ku tilmaameen qaswadayaal Marka arrintan, maadaama dad badan oo wax indhaindheeya qaswadayaasha ay ku macneeyeen Jubbaland iyo Puntland, sidee u aragtaan?
U malayn maayo hadda wax Soomaaliya oo labadooda ku macnaynaya. Haddii dastuurka lagu wada dhaqmi lahaa, cid ka doodi lahayd ma jirto, cid xaq lahaan lahayd inay wax diidana ma jirto. Heshiisyada la heshiiyo ama la gaaro go'aamada siyaasadeed haddii lagu dhaqmi lahaana, cid diid mana diidi karto Jubbaland, Puntlandna ma diidi karto. Cidda diidanna waa laogyahay, weligeedna laguma tilmaamin. Anugu weligii ma maqal, una malayn maayo Maraykan inuu hadda arrintaasi dhahayo. Waana confidence baan ku qabnaa waxa aan samaynayno waa wax sharciga ku taagan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen, oo goordhoweyd iiga warramayey aragtidooda ku aadan go'aanadii xalay ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo shir uu uga soconayey madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobkaas dadka ra'yigooda ka dhiibtay waxaa ka mid ah Muxsin Cabdi Cartan oo Boosaaso ka soo qoray oo leh: shirka Dhuusamareeb waxba ma soo kordhinayo, sababtoo ah waxaa meesha isugu tegay hal garab oo isku fikir ah, iyadoo ay ka maqan yihiin maamuladii ugu tunka weynaa siyaasadda Soomaaliya. Mahdi Jibriil Xaaji waxa uu isna leeyahay: natiijada ka soo baxday shirka Dhuusamareeb 3 aad ayaan u soo dhoweynayaa, waana qodobo wax ku oola oo rajo gelinaya ummadda Soomaaliyeed, waxaase loo baahan yahay, buu yidhi, in la isku waafaqo. Maxamuud Warsame oo Wajaale joogana waxa uu leeyahay: shirka Dhuusamareeb 3 natiijada ka soo baxday, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, aad bay u adkaan doontaa fulintooda. Haddii madaxda maqnayd la qancin waayana, xaalku wuxuu u ekaan doonaa biyo col dhaanshay. Waa hagaag, waa aragtida dadkii Facebooka nagula soo xiriiray. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Tan iyo shalay ayaa waxaa jiray warar soo baxay oo laisla dhex marayey oo sheegayey in burcadbadeed Soomaaliya ay qafaasheen markab marayey xeebaha Soomaaliya. Markabka waxa uu ka yimid Dubay, waxaana uu ku sii jeeday Muqdisho, waxaana la sheegay in cillad farsamo ay la soo diristay. Haddaba sidaa ay wax u jiraan ayaa waxaanu ka waraysannay Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo ah wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland. Fartuun Ismaaciil ayuu u warramay.
Markabkaasi wuxuu ahaa markab calanka Panama wata, kana yimid waddankan Imaaraadka ah, waxaana uu kusii socday magaalada Muqdisho. Markabkaasi wuxuu ahaa cargo buu ahaa. 2 ilaa iyo 3 maalmood uu markaa ku noqnoqonayay xeebta Bareeda magaalo la yidhaahdo u dhow, ilaa markii dambe uu xeebta usoo dhawaaday. 20 qof ayaa markabka saarnaa. Haddana waa laga degay markabka oo ciidankii xukuumaddu waa ka degtay, laakiin markabka waxaad moodaa wixii halkaa ugu noqnoqonayay oo markii dambe usoo dhawaaday inay ahayd cillad isaga haysatay, waa cillad farsamo oo ah xagga mechanical. Marka taas ayaa sababtay goortii la ogaaday, boliiskuna ay xaqiijiyeen markabku haddii la fix gareeyo oo ay iyagu ku guulaystaan sidaa uu yahay buu xor ku yahay, meeshii uu usii socdayna loo ogolaanaya oo usii wadanaya safarkiisa.
Maxaa ka jira ee wararka sheegaya in burcadbadeed ay afduubatay markabka?
Xaasha lilaah, burcadbadeed waqti noogu dambeysay garan mayno. Waxaan ku leeyahay wararka lagu soo qoray baraha bulshada waa midaan sal iyo raad midna toona lahayn.
Sida aad sheegtayba, markabka waxa uu u raran yahay ganacsato, waxaana uu ka yimid Dubai isagoo kusii jeeday Xamar. Marka maxay tahay waxa aad ku haysataan?
Wax kale ma aha, shaki ka yimid dadka deegaanka degan oo arkay markabkan uu ku dul wareegayo labadii ama saddexdii maalmood oo ugu dambeysay ayaa marka boliiska la inform gareeyey deegaanka jooga localka ah ayuu markaasi wuxuu qaaday tallaabo ah bal markabka inuu hubiyo waxa uu yahay.
Hadda xaalkiisa maxaa lagu qiimeyn karaa markabka? Ma baaritaan ayaa socda mise waad soo afjarteen?
Baaritaanku waa dhammaaday, waa la baaray markabka xalay way ahayd goor dambe adigu, laakiin baaritaankii waa soo afjarnay oo markabku wuxuu hadda meeshii u taagan yahay waa uun cillad markaasi uu la soo xarooday sida ay noo sheegeen ciidamada, laakiin hal qof oo Soomaali ahi ma saarna markabka. Intuu halkaa taagan yahayna Dabcan waxaa dusha naga saaran ammaankiisa inta markabkaasi laga samaynayo oo ay kusii wadanayaan safarkooda ilaa iyo Muqdisho ay ka tagaan. Haddana wixii ka dambeeya, markii la ogaaday markabku inuu yahay markab xumuul oo u raran magaalada Muqdisho, waxaa si wanaagsan oo sharaf leh looga soo degay oo loo ogolaaday inuu safarkiisa sii wato.
Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada Puntland qoryo lagu ilaalinayay markabka ay kala degeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi waa ay soo gaartay, waana garanaysaa iyo ciidan haddii mar meel loo diro operation ay fulinayaan waxa ka imaan karaayo waa la garan karaya taa. Laakiin waxaan ka leeyahay dhinaca discipliinka xukuumadda dowladda Puntland ayaa ka mas-uul ah, waana la dhamaynayaa, iyagaana lagala xisaabtamayaa falkaa wixii sameeyey.
Maxamuud Xaaji Saalax ayuu ahaa wasiirka kalluumaysiga Puntland oo Fartuun Ismaaciil Axmed u waramayey. Waddanka Ruushkana, qoyska uu ka dhashay hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka Alexey Navalny ayaa waxa ay ku eedeeyeen dhakhaatiirta in khatar ay gelinayaan naftiisa, iyagoo u oggolaan waayey in loo duuliyo waddanka Jarmalka si loogu soo daaweeyo. Waxa ay rumaysan yihiin in Navalny si ulakac ah loo sumeeyey oo uu u baahan yahay markaa in dawo loo qaado xagga waddanka dibaddiisa ah, isla mar ahaantaana lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ah bal in la sumeeyey. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa wararka arrimaha ku saabsan noo haya.
Madaxa dhakhaatiirta magaalada Omsk ayaa sheegay in Alexey Navalny uu aad u ildaran yahay oo aan laga saari karin cisbitaalka uu ku jiro. Waxa uu intaa ku daray in ninkaasi mucaaradka ku ah dowladda Ruushka uu ku jiro xaalad miyir daboolan ah, ayna wax kasta ku dhici karaan haddii ay qoyskiisa u qaadaan dalka Jarmalka. Waxaa arrintaasi ay ka cadhaysiisay qoyska iyo asxaabta Navalny. Fariimo ay soo dhigeen Twitterka ayay ku sheegeen in go'aankaasi uu khatar gelinayo nolosha ninkaasi, waxaana ay dowladda ku eedeeyeen in ay wax qarinayso. Dadkaasi ayaa rumaysan in Navalny oo ugu caansan mucaaradka Ruushka si ula kac ah loo sumeeyey, waxaana ay doonayaan in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan. Navalny ayaa sannadihii lasoo dhaafay yeeshay cadow badan, maadaama uu si aan gabad lahayn uga hadli jiray siyaasadda iyo musuqmaasuq lagu eedeeyo dadka u dhow kuwa xukunka haya. 24 saac kadib markii uu ku dhex suuxay diyaarad uu u saarnaa Moscow, ayaa dhakhaatiirta xaaladiisa kula tacaalaysa cisbitaal ku yaala gobolka Siberia waxay sheegayaan inaanay weli ogaan waxa ku dhacay Alexey Navalny.
Maxamed waa uu mahadsan yahay. Wararka ciyaaraha haddii aanu u galno, caawa waxaa fooda isdari doona Sevilla iyo Inter Milan oo ku wada ciyaari doona magaalada Cologne ee waddanka Jarmalka, iyaga oo markaa ku tartami doona ciyaarta kama dambaysta Europa League 10-ka marka ay tahay saacadda Afrikada Bari. Labada kooxoodna shan goor ayaa hore ay isaga hor yimaadeen. Interna waxa ay quudaraynaysaa guusheedii ugu horreysay muddo 9 sannadood ah. Sevilla waa kooxda ugu guusha badan taariikhda tartanka. Shantii goor ee finalka ay yimaadeen, shantaba waa ay wada guulaysteen. Sevilla waxaa ka maqan Lucas Ocampos oo baalka uga ciyaara, Interna waxaa ka maqan Alexis Sanchez oo weerarka uga ciyaara. Labadana dhaawac ayay ku maqan yihiin. Kabtanka kooxda Ingiriiska Harry Kane waxaa la sheegayaa in markaa la geliyey 14 maalmood oo karantiil ah kadib markii uu dalxiis u aaday jasiiradda ku taalla Karibiyanka ee Bahamas. Ha yeeshe ee waxaa la filayaa in ciyaarta 12-ka Sebtembar kooxdiisa ay la yeelan doonto kooxda Everton uu markaa ka qaybgeli doono oo uu ciyaari doono. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ismaaciil Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimca Cabdiraxmaan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdiraxmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdiraxmaan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nimca Cabdiraxmaan Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sundus Cumar Saciid oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Luul Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sundus Cumar Saciid, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mustaf Aadan Cilmi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xaawo Aadan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Aadan Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Mustaf Aadan Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Najmo Cabdiqaadir Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Suldaan Fu'aad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Suldaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Najmo Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hindi Yuusuf Mahad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Yuusuf Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Yuusuf Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Hindi Yuusuf Mahad, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadimo Salaad Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Salaad Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Salaad, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613545909.
Mune Axmed Salaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xaliimo Salaad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Norway sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Salaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Mune Axmed Salaad, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Salaado Cali Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mahad Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Cali Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaado Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613809426.
Sagal Mataan Asad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Samiiro Mataan Asad iyo Xaliimo Mataan Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Holland sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Samiiro Mataan Asad iyo Xaliimo Mataan Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Sagal Mataan Asad, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Asli Maxamed Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asli Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maslax Yuusuf Cabdi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Yuusuf Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maslax Yuusuf Cabdi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 25261174678727.
Axmed Siciid Asad oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fartuun Siciid Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Siciid, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ifrax Maxamed Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ifrax Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cumar Guhaad Samatar oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Guhaad Samatar Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guhaad Samatar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Guhaad, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252613804946.
Sundus Cabdi Shukri Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aamino Cabdi Shukri Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cabdi Shukri Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sundus Cabdi Shukri Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nasra Cabdi Salaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Faiso Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faiso Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasra Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252613809426.
Xamdi Xuseen Guhaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Samiiro Guhaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Guhaad Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Xuseen Guhaad, iyadoo wix waran loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Mahdi Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ifraax Mahdi Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Denmark. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiye Cumar Salaad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Muuse Salaad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Angola sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Salaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiye Cumar Salaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252615467827.
Hani Cabdi Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Kuusow Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kuusow Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252617478821.
Hani Yuusuf Cabdille oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Yuusuf Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Cabdille amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hani Yuusuf Cabdille, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252613544861.
Khadro Maxamuud Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sucaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadra Maxamuud Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Maxamed Aadan oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Nasre Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nasre Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Canab Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hindi Abuukar Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Asad Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Asad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindi Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Muxidiin Cabdi Cusmaan oo jooga Doolow waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cali Cismaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Muxidiin Cali Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nasro Nuux Ibraahim oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nuux Ibraahim Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasro Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamdi Ibraahim Saciid oo joogta Doolow waxay baafinaysaa Faadimo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Ibraahim Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ceeblo Suleymaan Maxamed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xaliimo Suleymaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Austraaliya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Suleymaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ceeblo Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saado Warsame Cigaal oo joogto Doolow waxay baafinaysaa Cismaan Warsame Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Warsame Cigaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Saado Warsame Cigaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxay naga soo gaartay Fartuun Mursal Diini. Waxay baafinaysaa dadkii kale ah Xaawo Mursal Diini iyo Axmed Mursal Diini. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo iyo Axmed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fartuun Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisuu yahay 252616079298. Baafintina.
Hagaaga dhegeystayaal, baafintaas waxaa ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya, anigoo Faarax Lamaane aan iraahday, Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo saaray, anigoo Faarax Lamaanahana waa idinla socodsiinayey. Dib waxaanu kulmi doonaa 5ta galabnimo, iyada oo barnaamijka waxay ila tahayna galabta aanu ku soo qaadi doono mawduuca ku saabsan natiijada shirkii Dhuusamareeb 3. Inta ka horeysana barnaamijyadeena kala sii socda Facebooka iyo bbcsomali.com.